Waxaan rabaa inaan idin siiyo update-kii ugu dambeeyay 48 saacadood ee wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta takhaatiirta, culummada, bulshada kala jaadka ah, ee in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aaday muhiim u tahay. Saaad arkaysaan, bulshadii ku sii fidaa, maalin walba waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor usii kacayso. Insha Allah inaan dadaalno. Mowqifka dowladda uga aadan cudurkan coronavirus waa inaan ku dadaalno in aan qofna ku waayin oo uusan nooga dhimanin cudurka. Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeen iyo maalin waxay u taagan tahay qaybaheeda kala duwan, ma aragtay, in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha, qalab sidii looga heli lahaa, isbitaallo cusub oo lagu dadka loogu gurmado sidii la heli lahaa. Dabcan dadka la baarayo tiradooda markii la fiiriyo waa yaryihiin. Waa la soconnaa magaalada in calaamado badan dad leh ay u dhinteen la sheego. Midna waa xaqiijin lagu shaybaar lagu xaqiijiyey qofka inuu u dhintay cudur, ama isbitaalka ha ku jiro ama isagoo dhintay ha la keeno isbitaalka Martiini, ha laga qaado swab results, ha la xaqiijiyo. Laakiin bulshada inuu ku faafay oo dad badan oo geeriyooday lagu tuhmaayo inuu cudurka u geeriyooday way jiraan. Dowladda mar walba waxay kula talinaysaa dadweynaha in ay dhageystaan takhaatiirta wasaaradda caafimaadka, inay soo doontaan adeega caafimaadka oo ay soo wacdaan nambarada loogu talagalay. Qofkii iska shakiyo, calaamadaha isku arkay, waa lala talinayaa. Dowladda waxay aada ugu dadaalaysaa inay kor u qaaddo awooddeeda baarid ee cudurkan. Qof walbo iskaga shakiya oo calaamadihii leh waxaa lagu waaninayaa inuu taleefanada soo wacdo oo takhaatiirta uu dhagaysto, markaasna laga qaado baaritaan, la xaqiijiyo xaalkiisa. Tirada aan sheegayna dadka guud ahaan laga helay ma aha dad intoodaba isbitaal Martiini ku wada jiro ama gobollada isbitaallo ugu jiro. Qofka markuu positive yahay waxaa laga yaabaa inuusan calaamado lahayn. Waxaa laga yaabaa in xanuun yaryar oo aan yacni qandhaqandhe iyo waxyaalo badanoo guriga lagu maarayn kara inay jiraan. Waxaa lagula taliyaa qofka inuu gurigiisa joogo, laakiin iska dhowro bulshada gurigiisa iyo dadka iyo inuu iska dhowro suu isagana yacni u xakamaysnaado, dadkii uu jecel yahay iyo deriska iyo saaxiibada iyo qaraabadiina uusan contact ula samaynin falgal, si uusan cudurka u fidin. Laakiin waxaa lagula taliyaa xaaladiisa hadday iska bedesho inuu soo wacdo adeega, uu isbitaal Martiini yimaado ama gobollada meel allaale meeshii lagu daaweynayo. Taas micnaheeda waxa waa muhiim dadka in la baaro, baaridda in kor loo qaado. Waxaa la bilaabay gobolka Banaadir in si random ah oo talanteel ah loo raadiyo oo saambalo loogu qaado. Ayadana waa idinla socodsiin doonaa heerka uu bulshada fiditaanka gaaray. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in aan xaqiijino dadka u dhinta cudurkan oo qof walba la baaro. Siyaasadeennana waa inaan ka hortagna inaan qofna noogu dhimanin. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunka uu haayo Ilaahay ha ka qaado. Laakiin muhiim waxaa waaye qofka inuu isdhowro, bannaanka iska xakameeyo, meelaha ciriiriga uusan gelin. Magaalada waxaa laga bilaabay in la qaybiyo geedaha afka lagu xirto, maaska.
Qof walba markuu bannaanka u baxaayo uu afka xirto siduu isu dhowro. Baabuurta gaadiidka publikada marka la raacayo sidoo kaleeto qofka inuu gacmaha iska dhaqo, haddii uu xanuunka dareemo ama calaamadihii dareemo inuu wacdo ee nambaradii loogu talagalay. Dadka waaweyn ee cudurrada qaba in laga ilaaliyo, xanaano goonina siiyo. Ilaahay hana garab galo, waa dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.